Meel kasta nagala socotaanin, waxaa ila jooga Cabdiwahaab Aadan oo inoo ka warramaya wararkii ugu dambeeyay caalamka, halka laysla maraayo. Wariye weyn, soo dhawo Cabdiwahaab Aadan.
Aad mahadsan tahay Diiriye Maxamuud saaxiib, waa ku mahad celinaya. Waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey. Horta dowladda wadanka Ruushka oo Ukraine ayaan ku hormaraynaa. Halkaas sababta aan ugu hormarayna waxay tahay sheeko yaab leh ayaa ka jirta, Diiriyow. Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa wadanka Ruushka ayaa lagu dilay meel koonfurta ah oo ku taalla magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka. Ninkan sarkaalka ah la dilay waa ninkii tababarka, taliyihii guud ee ciidanka tababarka ee dowladda wadanka Ruushka weeyaan. Ninka darajadiisu intaa la eg tahay, filinkii Xamar aanu ku naqiinay barnaamijkaa lagu qarxiyey. Gaarigiisa waxaa loogu xiray waxyaabaha qarxa, dabadeedna waa lagu qarxiyey. Ninkii sidaa ayuu ku dhintay. Durbaba dowladda wadanka Ruushka caro xoogle ayay ka muujinaysaa. Ukraine marka waxay leedahay ninkaas annagaa dilnay, ka fariista. Laakiin su'aalo badan ayaa la isweydiinayaa. 2025-ka, Diiriyo, inta lagu jiro waa sarkaalkii labaad ay Ukraine sheeganayso inay dishay. Ha, magaalada Moscow labadoodabana isla taatikada ayaa loo isticmaalay. Kan marka wuxuuba ahaaba ninkii dhan ee generaalka ugu sarreeyey ee ciidanka tababarku qaabilsanaa ayuu ahaa. Waxa uu ku jiray afarta shanta saraakiil ugu sarsareysa militariga wadanka Ruushka, wasaaradda gaashaandhigga ayuu ninkaasi, Diiriya, ku jiray. Marka xaaladda marka aad iyo aad ayay halkaasi ugu adag tahay. Marka waxaa la isweydiinayaa, haddii xaaladdu ay sidaa tahay, ninkaasi dilkiisa iyo waayihiisa Ukraine see ku gaartay?
Ukraine waaba khatar be hadday Ruushka dhexdiisa Moscow wax ku leynayso.
Aad iyo aad.
Waxa way halkaa ka howlgal ka fulinayso, waaba iyada laftarkeeda waxay tahay cabsi cabsiye.
Ha, laakiin Diiriyo, su-aala taagan. Horta Ruushka dadka way yaqaana, xaaladihiisu waa ka duwan yihiin sida dalalka qaar ay wax u sheegaan. Ruushku war degdeg oo hadda soo dhacay waxa uu sheegaya, Diiriye, in gobolka Kurdistan la yidhaahdo ee Kurdishka ee Syria ku yaala ay dagaala ka soconayaan, halkaas ee isku dhacyo ay jiraan. Ciidamada Syria iyo xogaga la yidhaahdo SDF ayaa ku dagaalamaya meel u dhow gobolka Aleppo la yidhaah ayuu dagaalkaasi ka socda.
SDF.
Ahaa warkan haddu soo dhacay. Marka aan barnaamijkani kusii socono, Diiriyo, marka
Xaaladii nagu soo celiyay sarkaalka ninkii janankii la dilay.
Jananka, haa. Ninkan marka waa nin sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada wadanka Ruushka weeye. Waana sarkaalka aan darajadiisa kuu sheegay waay.
Sarkaal in muddaa soo shaqaynayay.
In muddo ma aha, yani ninkii tababarka ciidamada wadanka Ruushka oo dhan u qaabilsanaa waa. Marka ninkaan nin sahal ma aha. Dowladda wadanka Ruushka ilaa iyo hadda jawaab kama aanay bixin. Si kastoo ay ahaatee, laakiin dilka sarkaalkan, in sarkaal noocan oo kaleeta ah la dilo, ciidamada dowladda wadanka Ruushka waxaa laleeyahay waxay ka tahay dhirbaxasho aad u weyn ayay ninkaasi noqonaysaa. Ha, laakiin Diriya, su-aal weyn ayaa la isweydiinayaa: ninkan siday u dishay ciidanka dowladda wadanka Ukraine ama sirdoonka si u dilin ayaa laleeyahay. Ninkan horta magaciisa waxaa la yidhahdaa General Fanil Sarvarov al dhahaa. Marka Sarvarov ayaa la yidhaahaa ninkan. Marka dowladda Ruushka waxay ku leedahay dilka ninkan waa baaraynaa, waxaana ka welwelsanahay in ay ciidanka gaarka ah dowladda wadanka Ukraine in ay dileen ayaanu ka shakiysanahay. Ukraine afhayeen sare u hadlay wasaaradda gaashaandhigga isaguna wuxuu leeyahay ninkan aan dilnay, wuxuu leeyahay annagaa dilnay, ciidankan aan u isticmaalnay. Waxaa sheegtay qole ay ugu magac dartay kooxaha muqaawamada. Muqaawamada waxay ula jeedaa dabcan dhinaca Ukraine ragga ka dagaalamaya, ciidanka Ukraine garabka siinaya ayay ujeedaa. Marka waxay leedahay annagaa dilnay, laakiin su-aalaha meeshan ka jirta.
Maxay tahay su-aasha?
Diriyo, Ruushka Putin oo kale waxaa maqlaysaa safiirka dowladda waddanka Ruushka u fadhiyey oo Tunis ama hebel joogay ayaa saaka xalay suu seexday, meydkiisa meel hebele laga helay. Kii u dambeeyey Suudaan buu ahaa. Eeg, marka Putin waxaa lagu leeyahay Putin jaajus buu ahaan jiray. Ninkan sarkaalka marka la ogaado, waxaa laga yaabaa saraakiishan qaarkood in wadamada reer galbeedka ku lug leeyihiin oo laga yaabo inay dukumentiyo bixiyeen saraakiisha sirdoonka reer galbeedka iyo safaaradaha noocaasa inay la shaqeeyeen. Marka ninkan maadaama sarkaal noocaasa uu yahay, haddii la yidhaahdo inta lasoo qabto oo ummadda la horgeeyo, waxaa laga yaabaa in fadeexad ay ka dhalato. Waxaa kaloo laga yaabaa in hataa kalsoonidii saraakiisha iyo ciidamadooda isku qabi jireen hataa inay hoos u dhacdo. Maxaa la samaynayaa marka? Sarkaalkan gabis waa loo dhamaynayaaba, waa la khiyaan Ruusha lahaa, waa loo diyaarinayaa, gaarigiisa la saaraya, waa lagu qarxin. Hadhowna waxaa lahay baaritaan aanu ku wadnaa. Ukraine baa dishay. Ukraine iyadan maadaama iska dagaalamayso, wax allaala wixii ka dhinto Ruushka oo weliba dee darajadaas leh, waxay leeyihiin annagaa dilnay, ilaguna guul bay ka sheeganayaan. Laakiin ha, laakiin waxaa isweydiinaya gaarigiis bes. Dabcan gaariga qarax markaa aragtid, Diriyo, gaarigu yani ma wada burburin, kuraastii taliyaha iyo intii ayaa rogmatay. Marka ninka sarkaalka ah ee darajadiisu intaas leeg tahay, gaarigiisu meel walba ma yaalo. Waa gaari ciidan, waa gaari wasaarad ka soo baxa, wasaaradna gala. Waa yani eg hubka inta laga keenay, waxaana gaarigan lagu qarxiyey ninkan lagu dilay xagee ka yimaadeen? Ninka ayaa waa cidda gaariga Ruushka ee sarkaalkaas gaarigiisa furta Oo bambooyin kusoo xirxirta, dabeedna ku qarxinayso, waayo aan sirdoonka Ruushka ahayn ma jirtaa laleeyahay. Marka waa la ogaanayaa ninka. Xataa marar qaar sirdoonadu waxay sameeyeen, Diiriye, ninka marka la ogaado inuu jaajus yahay, la ogaado xogaha uu bixiyey, la ogaado dilkiisaa lacag la siisanayaaba. Waxaa la dhahayaa ninkaasaanu idinana qaar ka mid a jaajuusinta ee Ruushka waxay leeyihiin ninkaasaanu dilaynaya, lacag maxaa bixinaysaan? Ila ninkan waa nin dhinaca wadanka Ruushka waa hore kasoo dhamaaday waay Oo la ogaado inuu jaajuus yahay, la ogaado inuu noocaas hore ku jiro.
Aad iyo aad. Shaqeynaya.
Marka waxaa leeyahay, maxaa ninkaas bixinaysaa? Kaas oranaya, ninkaas ma dili kartaan? Haa, waa loo qadhamaynayaa. Okay, waxaan bixinaa 50 milyan, 100 milyan iyo wax walbaan bixinaynaa, soo fiirsada. Dhac, waa la khaarijinayaa ninka. Hadda sarkaalkii kan ka horreeyeyna isaguna sidoo kaleeto waxaa war lagu soo afjaray, waa baaraynaa, baaraynaa. Waxaan filimkii Soomaalida dagaal Muqdisho oo kaleeto, marka ummad la halaago baa la oranaya guddi baaritaan baa loo saaray, dib looma arko. Dowladda Ruushka iyada nafsu hawaay, laakiin ciidan Ukraine ay leedahay oo gudaha Ruushka soo galay oo ninkaas sarkaalka ah gaarigiisa inta galay furfuray, bambooyin ku rakibay, shatama bayna dalik, suurtagal maaha.
Yeela because sarkaala oo saan ognahay
Waa yani maya, sarkaal maaha, waa generaalka ugu sarreeya tababarka kulidaha waaye.
Kuliyadaha.
Ma aha nin gaari sarfa buu isku wata, gaari raaxa ah. Gaarigiis in la furo oo wax lagu xiro Dee Ruushka oo dhan kaamerooyin ku wada xiran.
loo xiro. Aad iyo aad.
Marka waxay ku tusaysaa Putin shaqadiisii weeye. Sarkaal walba laga shakay waa loo dhamaya. Miyaad aragtay ninka ciidamada Wagner haysan jiray? Ruushku isku taagay weliba wadanka Ruushka, iyadoo dagaal Ruushka ku jiro, gudaha dagaalka soo weeraray oo ciidamadiisa Ukraine ka soo saaray ayuu Moscow ku soo shubay. Markii dambe waxaa sheekadii galay nin la yiraahdo Alexander Lukashenko oo wadanka la yiraahdo Belarus madaxweyne ka ah, iyo Erdogan baa xaaladii galay, waa la dhexaadiyey. Markii dambe diyaarad Afrikada loo soo diray, Mali buu dhowr maalmood joogay, Putin buu la kulmay, xadis ka dhigaa la yiri, niyow anigu waxaas nin raga sida loo cafiyan aqaanaa. Kadib diyaaradda helicopteraha la saaray, ninkaas waxaa wadan jiray toddoba qof aan isaguna laga aqoon. Markii diyaaradda la saarana diyaaradda lagu qarxay, wash, dib looma arag. Marka Putin
Toddobadii qof oo aan laga aqoonin ma maanta xay ka jireen?
Maya, waa la isku raaciyey. Ninkaas Wagner haysan jiray, hadda magacii ma xasuusto, ninkaas toddoba qof oo aan laga kala aqoon ayaa diyaarad walba la raaci jirtay. Dee sirdoonka waddanka Ruushka lagama qarin karo iyagu. Dawaabayga iyagu hayadihii sirdoonka waddanka weeyaan, dadka waxaan siiyey weeyaan, hadday doonaan diyaaradda dowlad ka yihiin. Ninkaas laftigiis Putin buu cunto karin u ahaan jiray, awood baa la siiyey, sharafi karaamaa la siiyey, laakiin isagii wasiirkii gaashaandhigga wuxuu u aqoonsadayba inuu yahay hogaamiyaha dhabta ee waddanka Ruushka buu isku aqoonsadayba. Marka kaar aan la hoqin jirin ayuu hoqday, dib looma arag. Marka saraakiishan la laynayo inta badan waxay u badan tahay inay fara soo gashay. Ha, dhinaca kale dagaalkan waa jira, haye, soo
Dhinaca kaleeto soo dhow, Ukraine iyo Ruushka iyo xaaladii ugu dambeysay.
Diiriyo, xaaladda Ukraine horta waa ku daysa. Dagaalada u dambeeyay ee dhacay, Diiriyo, waxay ahaan kuwo aad iyo aad u qaraar. Ciidanka Ukraine hadda waxay bilaabeen, Diiriyo, inay isdhiibaan oo furmaha dagaalkuba ay baneeyaan bay bilaabeen, oo xaaladoodu aad iyo aad ayay, Diiriyo, arrintaasi u liidataa, u culus tahay. Haa, sababtuna waxay tahay ciidanku niyadna ma hayaan, maalinba tan ka dambaysana waa jabayaan. Ukraine barnaamijkeena kan ka hor waxaan ku sheegnay 2 milyan oo Ukraine ay koronto la'aan yihiin. Ilaa hadda sidii bay koronto la'aan u yihiin. Halay duqeymo kale looga daray gobolka la yidhahdo Odessa ee inta badan badda Madow xiga, gobolkaasna inay ciidamada Ruushka la wareegaan wax yar ayaa ka harsan. Sidoo kaleeto Ukraine laftirkeeda diyaarado drones ah oo dabcan 1000 kilomitr, 2000 oo kilomitr socon karo ayaa iyadu laftirkeeda waxay ku weeraraysaa gobolada Ruushka uu qabsaday ilaa iyo xuduudda dhulka Ruushka dabcan. Haa, marka dhibaatadaasi waa iska jirjiraan, laakiin Ruushka hadda horta mid dadka waa in ogaadaan, dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, Diiriya, ma aha maya, dagaal dhaba ma aha. Ruushka hadduu go'aansado Ukraine uu soo afjaro, 24 saac waa ku dheerta, laakiin gacal dagaalna lahaa ma rabo inuu Ukraine burbur, because wuu og yahay inuu isagu dhisayo. Haddaan si kale kuga dhigo, waxay Ukraine iyo Ruushka waxay isku yihiin waxaa dadka reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland isku yihiin.
Adigu aan tusaale ku siiyo.
Yacmaha.
Waa Soomaaliya iyo Somaliland oo kale.
No, waxa maya, taas waaba dheer tahay, taas waa dheer tahay. Waxay isku yihiin waxay dadka Jubbaland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari isku yihiin bay isku yihiin. Sidaas daraaddeed marka Ruushka kama go'on Ukraine inuu burburiyo, sababtoo isaga dhisay waxaan wuu og yahay. Marka gacal dagaalna la dhahaa, wuxuu rabaa nimanka reer galbeedka ah ee ciidamadooda ay gudaha ku jiraan ayuu rabaa inuu tirtiro hubkooda inta tayada le inuu ogaado ayuu rabaa. Laakiin haddii Putin uu qaato go'aan dhab ah oo Ukraine lagu soo dhammaynayo, 24 saac waa ku badan tahay.
La xawla walaa.
Laakiin ma rabo inuu fiiri hadda wadanka shacabka Ukraine laftigood, shacabka Ukraine hadda haddii cod laga qaado, 90% Ruushka ay taageersan yihiin.
Ka waran gobolada badan uu ka qabsaday Ruushku, goboladaas mataqaanaa ma heleen xaalad?
Maya, gobollo ma Ukraine maba ku deysay, goboladaas mar bay xaalad joogtay. Haddii Ukraine 2023-kii ay gacmaha taagi lahayd, waxaa jirtay fursad muhiim ah oo dagaalka oo dhowr bilood socdo Turkiga lagu qabtay, oo xitaa Ruushka ogolaaday in Ukraine isaga baxo. Ukraine keliya waxaa laga raba inay NATO iyo reer galbeedka inay ku biirto, iska dayso Suuriya suurtagal maaha. Maanta hadda Ukraine wax la yidhahdaa ma jirto. Iska daa Ukraine, sirdoonada reer galbeedku waa isku raacsan yihiin Poland laftirka in lagu darsan doono. Marka hadda ciidamadii waaba jabeenba, ciidamo hadda Ruushka hortaagan oo dagaalamaya mama jiraan. Shacabka Ukraine 90% Ruushka ay taageersan yihiin. Waxaan meesha Ruushku ku wado howlgal gaar ah ayaa loo yaqaana. Dad warbaahinta Ruushka gasho, special operation ayaa ugu qoran, waa howlgal gaar ah waay. Laakiin Ruushka haddii uu go'aansado Ukraine inuu meel ku ogaado, 24 saac ku badan tahay. Mid kale, dhawaanta madaxweyne Vladimir Putin uu reer galbeedka aad bay u dhaleeceeyeen oo waxbay ka xayiireen oo dagaal bay uga baaqeen. Wuxuu ku yidhi: haddaad dagaal nala gashaan, horta dagaalkiina ma rabno, mana u sacbutumayno, laakiin haddaad dagaal nala gashaan, dagaalka aad nala gashaan ma noqon doono midka Ukraine ka socda. Hoog iyo ba aydan weligiin arag in waxaydan maalin ku fikirin ayaad la kulmi doonta. Waana dhab. Ogoobe, Ruushka waxa uu sheego waa ka dhabaynayaa. Waxa uu saddex shay waxaa la yidhahda warkoodu waa dhab, ma munaafaqad badna. Ruushka, Iiraan, Ruushka iyo Iiraan iyo xulafadeeda, Iiraan iyo xulafadeeda waxay ballan qaadaan waa fuliyaan. Ruushkan wax ballan qaada waa fuliyaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laleeyahay xaaladda halkaas aad iyo aad ayay hawshu u adag tahay. Ukraine ciidamadeedana saacad walba tan kale sii jabayaan. Hadda waxaa la isla gelaya Odessa haddii la qabsado, meel dambe wax kasoo degaanba ma lahanba. Waa inay Poland wax kasoo galaan. Polandna wadnahay farta ku haysaa. Poland wadan yaro Soviet ka tirsanaan jiray, Warsaw ayaa la yidhahdaa caasimadeeda. Marka xaalka halkaasoo maraya, Ukraine waa ku daysay diiriyo, laakiin siyaasad wax annagana horjooga oo kale kuwa ayaa horjooga. Hadda aan wada hadlayno maanta aan waxaan kalsooni ku qabaa hadduu madaxweynaha Ukraine intuu ordo yidhahdo Putin ah waa kan war gacmahan taagay, labadii sano iyo shantii sanaan dagaalamaynana khaladaan sameeyey, waxaan diyaar u ahay weligeena NATO kuma biirayo, weligeena Yurub kuma biirayo, Ruushkaan haddaan doono ka mid noqonayaaye, Ukraine oo sideed ii soo celiya, Putin ina celiya weeyaan. Nin oran karo waana kula dhashayaa weliba kusoo dhawow, laakiin
Maanta ka waran ee laga saheeya xaaladda hadday saas usii socoto?
Dhamaatayba Ukraine ma dhamaatayba, ma ku gudaysay Ukraine. Iska daaya wadamo badan oo reer galbeed oo NATO ku jiro oo Poland ka mid tahay wadnaha farta ku haya. Weliba sirdoonka waxay leeyihiin maalinta Ukraine gacantiis Putin ma qarin, wuxuu yidhi wadankeeni Soviet Union la oran jiray diblomaasiyad baan ku rabnaa, Ukraine rabaaba ma ahaba, haddina la ku sii waayona qoriga caaridiisana ku keensanana. Marka waa garanaysaa meel wax marayaan, waayo reer galbeedka Ha de Soviet ma taqaana, de adduunka dhan Afghanistan weeye.
Wadankii Sofiyeetkii. Isagaa dab ku ciyaaray ma loo
Isaga maya, kuma ciyaarayo. Reer galbeedka iyagaa joog laga kari waaye. 91-dii waxaa la ballamay inaanay wadamadan Sofiyeetka ka go'ay inaanay magaranaysaa weerarin ee aanay ku mid aanay NATO ka mid noqon. Si usoo durkeen ba xuduudda yimaadeen. Isagu laftigiisa wuxuu codsaday iyo sagaashimayadii inuu NATO iyo ka mid noqdo ururka la yirahdo Midowga Yurub, waa u diideen. Hadda waa ninkii guushii Hitler kene weeyaan Ruushku. Marka Ruushku waxaad moodaa maalin alla keeno doqon inuu abaalgashanayo Faransiiska haddaad aragto, Jarmalka. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Wixii kusoo kordhay dowladda waddanka Ruushka waxay leedahay waa baaraynaa, laakiin nimankaas ugu shaki qabnaa. Intaasi kadib hadda aan hadlayno Ukraine duqeymo xoog leh ayaa ku soconaya. Waxaad moodaana dowladda Ruushku in dilkii generaalkaas ay ka jawaabayso. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay Cabdiwahaab. Leen xaaladda Ukraine horta waa daba dheeraatay. Ruushku hadduu Ukraine qabsado, anjadi maxaa u yaala? Waa su-aasha dadku haddii la
Maya, waa weligeedaba ka mid ahaan jirtay. Hamoodin 34 sano kor bay ka go'day. Dadka dad shaqaan waa dad wada dhashay, waa isku af, waa isku luqud, waa isku dhaqan waaye. Haddayba jecel yihiin inay Ruushku ku biiraan. Dadka waddanka Ukraine reer galbeed ma aha, mana dhaqan yaqaanaan, isku luqadna ma mana fahmayaanba. Iyagu waxay la yaaban yihiin ninkan majaajilista waxaa dadkan ku diray. Ha marka
Cabdiraale, intaasaan kusoo gafiranaa barnaamijkii Ruushka iyo Ukraine iyo generaalkii la dilay. Waxaan leenahay intaan warkan warka ku kulmeyno, salaamullah.